Aabahay geeridiis xanuunay nugu ahayd, weliba xanuun aad u weyn.
Makaayil runtii intaan ka aqaan wuxuu ahaa nin aad u dabeecad fiican, aamusnaan badan, runtii dulqaad badan.
Waa caafimaada aabahaaga, waan u soo duceynaynay. Koley geerida xaq waaye, waqtigaagan ma dhaafaysid.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan oo ah qabuuraha isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa goordhow lagu aasay, Allah naxariistay, meydka wariye Mikaa'il Cabdirashiid Barre oo ka mid ah wariyaasha waaweyn ee saameynta ku leh saxaafadda Soomaaliya. Aaska waxaa ka soo qayb galay madaxda warbaahinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed, ehelada iyo sidoo kale saaxiibo kale oo saaxiib lahaa marxuumka, Allah u naxariistee. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ayaa tacsi u diray ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale qoyska uu ka baxay wariye Mikaa'il Cabdirashiid Barre. Waxa uu sheegay agaasimaha in carruurta ay ka warqabi doonaan, waxaana sidoo kale intaa ku daray in qoyska uu qof ay ugu dari doonaan wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa wasaarad ahaan ilaa markuu ku xanuunsaday waddanka Jabuuti ilaa iyo hadda oo uu isbitaal yaallay, waxaa gacanta ku hayey oo daryeelayey eheladiisa oo ay kaabayso wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska. Hadda ayay tiisii noqoto uu geeriyooday. Waxaanu tacsi u diraynaa dhammaan eheladiisa iyo qaraabadiisa, ubadkiisa iyo oorihiisa meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo tacsi u diraynaa dhammaan warbaahinta dalka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan warbaahinta qaranka oo ka tirsanaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa dhammaan dadka islaamka ah, ama ha ahaadaan wasaaradda, ama ha ahaadaan warbaahinta gaarka loo leeyahay, ama ha ahaadaan ehelada iyo qaraabada ee ka soo qayb galay aaskan. Ilaahayna iyagana ha ugu daro miisaanka xasanaadka, maadaama ay tahay bil Rabadaan. Waxaan kaloo halkan ka qiraynaa inaanaan sidaa ku ilaawi doonin, Allah u naxariistay marxuum Makaahil, oo aan wax la qaban doonno wixii ay wasaaraddu awooddo ama aan dowladda sare uga doonno ubadkiisii oo halkan garbaha iyaga jooga oo shan ah, kana kooban 3 wiil iyo 2 gabdhood. Waxaanu ku dadaali doonaa sidii, inkastoo dowladda tamarteeda aa ogtihiin, haddana waxaan ku dadaali doonaa in aanu wixii suurtagal ah ee macquula la qabanno, qof ka mida aanu ku bedelno meeshii uu ka baxay aabbahood, qofka ay iyagu u soo gartaan. Wixii kale tamari tiraahno aad baan ugu dadaali doonaa.
Sidoo kale Mahad Cabdirashiid Barre iyo sidoo kale qaar carruurta uu ka tagay, Allah u naxariistay wariyaha, ayaa dareenkooda tacsiya la wadaagay warbaahinta, waxayna sidoo kale ka sheekeeyeen xanuunka u geeriyooday aabahood.
Ninkii walaalkay ah oo wariye Makaayil Rashiid Barre, kolleyba duugtii si fiican ayay u dhacday, dowladduna way nagala qayb qaadatay duugtii oo waxaa loo sameeyey aas qaran. Marka haddee wuxuu ahaa wariye muddo dheer soo shaqaynayey, ilaa 2000 wariye ka soo shaqeeyey oo ilaa saxaafadda ka soo bilaabay, aasaaskii saxaafadda ee Soomaaliya muddo dheer soo shaqaynaya ayuu ahaa Makaayil. Haddee Ilaahay baa naga jeclaaday, Allah u naxariisto. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu meel kheyr qabta geeyo. Haddee micnaha waxaa waaye aad baan uga xumeyn inuu sii wato shaqadiisa, waa jeclayn, laakiin Ilaahay baa naga jeclaaday. Waxaana Ilaahay uga rajaynayaa inuu jannadii geeyo.
Aabaheyga horta wuxuu xanuunsanaa, horta muddooyinka hore daawooyin u socday oo uu xanuunsanaa, laakiin muddooyinkan dambe uu aad u darsaday oo adi bil inta laga joogo camal, xitaa haafka dambe uu xitaa hadalkiisi waayey. Adi Ilaaha u qoraa dartaan aniga dhimashadiisa waxaa is dhehnay like waa caafimaada aabahaaga, waan u soo duceynaynay. Koley geerida xaq waaye, waqtigaagan ma dhaafaysid.
Aabahay geeridiis xanuunay nugu ahayd, weliba xanuun aad u weyn. Saasay tahana muddo intaas waa sidaas u muusa xanuunsaneen, muddo xoogaa iska yar oo xanuunsanaa. Xanuunkiisna ilaa heerkaan uu gaaray ismaleyn koos aabahay asiga qof adag ahaa, wuu ka caafimaaday. Anagana maanta wuxuu xanuunsanaa bil. Anaga marka waxaa is dhehaynay xanuunkaas maadaama ka kacay inuu kii camal uu yahay oo markuu inooga kaco meelaha si fiican u geysano kusoo daaweysano, laakiin tiisaa qorneed wuu ku tegey.
Aabbaha hadda waa naga dhintay, Allah u naxariisto. Ayaamo badan oo xanuunsanaa, Xamar uu ka xanuunsanaa. Markuu Jabuuti ka imaaday hadda waroona ama cudur xoogaa la sheegayay oo madaxa ugu dhacaa lahay, isbitaal la geeyey, kabacdina asagoo qaliin kale saar raba ajiisa.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah saaxiibada la soo shaqeeyey wariye Mikaa'il Cabdirashiid Barre ayaa inooga sheekeeyey waxa ay ka yaqaanaan wariyaha geeriyooda ee Mikaa'il Cabdirashiid Barre.
Waxaan maanta u wada joognaa aaska walaalkeen Mikaa'il Cabdirashiid Barre. Mikaa'il wuxuu ka mid ahaa saxafiyiinta rugcadaaga ah ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Mikaa'il waxaan bartay shakhsiyan 2005, xilligaas oo aan ku soo biiray warbaahinta Shabeelle isagoo uu ka tirsanaa. Allah u naxariisto Mikaa'il, waxaan si dhow wada shaqaynaynay laga bilaabo 2009-kii ilaa iyo hadda, muddo 14 sano ah oo uu ka tirsanaa warbaahinta qaranka, wakiil wareedkeeda Jabuuti uu ahaa. Sanadkii ugu dambeeyeyna waxa uu ahaa barees ataajeega ama xafiiska madaxa xafiiska warfaafinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuuti. Ilaahay u naxariisto, sabir iman Allah naga siiyo. Waxaan u tacsiyeynaa dhammaanba bahda warfaafinta Soomaaliya, gaar ahaan bahda warbaahinta qaranka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed uu ka baxay, si gaar ahna carruurtiisii Iyo ehelkiisii uu ka tegay oo aan leenahay Allah u naxariisto.
Makaa'il runtii intaan ka aqaan wuxuu ahaa nin aad u dabeecad fiican, aamusnaan badan, runtii dulqaad badan, dadka aan dhibin, dadkuna ka nabad galaan. Marka Makaa'il waxaan ku oran karaa nin maaragtay wanaag ku sifaysan uu ahaa, Allah u naxariiso. Hadda annagana waxaan leenahay qabrigiisa Allah u waasiciyo, ehelkiisa iyo marxuumiintiisa dhammaan intii uu ka tegana sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Makaa'il muddadii u dambeeyey wuxuu ka shaqaynayay dalka Jabuuti, ayuu u ahaa wakiil wareedka SNTV ama wasaaradda warfaafinta. Muddo kooban uu joogay Muqdisho. Halka markii uu yimidna waxa uu maadaama uu la shaqaynaya safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya, waxa uu bilaabay inuu process habkii safaaradda uu bilaabo. Tii Allah ayaa ku timid, xanuun degdeg ah ku yimid. Marka waxaan leenahay Makaa'il walaalkeen Allah u naxariiso, carruurtiisa iyo eheladiisa iyo asxaabta uu ka tagana waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho waxaa ku xanuunsanayay marxuumka oo ugu dambeyn halkaasi uu geeriyooday. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.